Wuxuu ku yiri, "Walaalay, wejigaaga ord inta isbitaal aadid, wejigaaga tajmiil kusoo." Tajmiil waxaa la dhahaa wejiga ku sameey qaliin, wejiga soo qurxi, yani wejigaaga waa weynaada ma soo duquubay camal ee soo yaray. Inta saas u fiirisay waxay tiri, "Xaajiyow, shalay markaa i guursanaysay waa kula qurux badnaaye, maanta maa xumaaday? Mase lacagteedii ayaa shalay i qurxinaysa, maantana waxaa is tiri gacantaa ku dhigtayoo waa bas lacagteeda macala iyadaba adaa iska leh. Maxaa ku keentay inaa tirahdid qaliin aad ee bax, wejigan filka daran iska soo qurxi, isa soo yaray?" Kadib muxuu ku jawaabaya isaga? Qisadan iyadoo bilaab ilaa dhammaad ah aan wada dhegeysanay, na wada kacay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaa idiin wadaa, subxaan Allah, qisaba qisabay kaa yaabisaa maqli jire. Qisadan waxay ku socotaa mase ay eeba sidiisaba qisada ay ku socotaaba ay tahayba waxay tahay nin yacni weynaaday. Nimankana waa jiraan weynaadaan, gabdhahana way jiraan oo weynaaday, yacni guurka kasoo daaho. Haddii ninkan guurkii oo ka daahay, wuxuu noqday nin weyn oo 38 sano jiro. Asagoo shaqeynaya shaqadiis ayaa nin saaxiibkiis wuxuu yiri, "Niyo adina guursato martid miya?" Wuxuu ku yiri, "Maxaan ku guursadaa?" Dhahni, "Aniga ma qabiyo," dhahay, "guri gooni ah, sidii shukay dhahaan Carabta, guri gooni oo yiri oo aniga leeyahay, apartment ma haysto," dheh, "xoolaan ku gatana ma haysto," yiri, "naag aniga saan aan ahayn igu qaadanaysana malaanu," dheh. Markaas wuxuu yiri saaxiibkiis, "Waxaa jirtuu," dheh, "gabar zamiilatan, yacni gabar nala shaqayso annaga ah, oo," wuxuu yiri, "iyadana gabarnimo sida adigoo kaleete wiilnimada ku weyneed gabar ku weynaataa jirto, oo aabaheed guriguu qabaa, gurigana ayadoo ku qortay." Wuxuuna yiri, "Ninkii markay guursanaysa gabadheyda guri kale ma aadayso, gurigan aan aniga u sameeyey ayuu kula guursanaa, gabadheyda ma laga bixinaa camal. Marka qoftaasaaba joogtay oo shaqadana la joogto, nala shaqaysay, ayadaba sidaadoo kale ahee kuna diideyne, maa ayada doonatid oo guursatid? Gabadhee waay." Gabadha wuxuu dhaha, u tilmaamay gabadhaas waay. Gabadhii reerkeedii u aaday, waa hooyadiisuu kaxaystay. Markuu tagay aabaheed wuxuu ku yiri, "Gabadhaadii ayaan rabaa inaan guursado." Wuxuu ku yiri, "Gabadheeda aa guursatide maxaa haysataa?" Wuxuu yiri, "Guri ma haysto." "Dhib ma laha," yiri, "gurigeeda iyada leedahay gabadheeda aan ku qortay aan wadagaysiin, kaasaad ku guursanay. Laakiin," uu yiri, "sharuuda taale waxay tahay gabadheyda dahabka ay u baahan tahay ma u gedi kartaa adi? Dahab intaas oo garaam ah ayaan u baahanay gabadheyda in loo gado, ninka guursanaya u gado." Wuxuu yiri, "Mahay dahabka lacagtaas intaas dhan lagu gado, aniga mahayi." Wuxuu yiri, "Lugtaada fure, haddaadan hayn iska tag." Markuu iska soo baxay, gabadhii wax dhan waa maqlaysay, way soo wactantay. Waxay tiri, "Hooyaday dhaxalkeedii ayaa bangiga ii yaallo." Marka wuxuu dhahday aabbahay, "Wax allaale wuxuu ku weydiiyey haye dheh, anaana guurkaaga diyaar ah, lacagtaasaan kusoo bixinaa, ugey, ayadaa is aroosisaba." Hayuu yiri. Lacagtii usoo bixisay, gacantii ka saartay, aabbihii u geeyey, waa ogolaaday. Lacagtuna asaga keena u maleeya. Guurkoodiyaa loo sameeyey. Markay isguursadeen ee guriga wada tageen ee isla joogeen muddo 2 bilood kadib ayuu wuxuu bilaabay ninkan inuu yiraahdo, "Walaalay, wejigaagan duquubi ee filka daran leh inta baxdid camaliya isku soo sameeyo, wax leesoo sameeyo, quraxa naqatide." Waxay tiri, "Xaajiyow, shalay markaan guursanaysay," tiri, "wejigeygan saan ahaa igu qaadatay, maanta maan kula fil darnaaday? Mase shalay lacagta ay qurxinays, lacagteedii ay qurxinays?" Wuxuu yiri, alaa taxaal, wuxuu dhahay, "Aniga waxoogaa wejigaaga inaa qurxis aan jeclaa lahaa." Waxay tiri, "Aniga wejigeyga saan loo ahay uuna ahaana, wejigeyga saan loo ahay uuna ahaana. Haddii lacagta ay qurxinays shalay, weli alxamdulilah waa dhaqanaya, lacagta waa haystaa." Wuu ka tegay.
Ninkan wuxuu bilaabay hooyadiis inuu aado, inuu ka meermeereysto, inuu yidhaahdo, "Hooyo, gabadhahan aniga waaba la noolaa la ahaybo, waxna ma dhalayso, waa duqowdi, waa naagweyn, sababtay 37 sanay jirtaa." Hooyadiis waxay tiri, "Hadday weyn tahay iyo hadday yar tahayba, kolay nafsadaada ku asturantahe, maandhow iska hayso. Haddii kale mid kale suubiyo la guurso." Maxaan ku guursanaa? Ayada lacag hooyadeed ka dhaxashay muu yaalo? Haa, lacagtaas inta ka qaadid, tiraad mashruucan ku samaysanaa, ku guurso iyadaba. Waa hooyadiis ya. Wuu soo baxyey, wuxuu yiri, "Lacagan u baahana." Way siisay. Haddana waa usoo noqday, wuxuu yiri, "Lacag kalaan u baahana." Haddana way siisay. Lacagtii bangiga ku jiro asagaa gacanta loogu shubay. Ninkan faguu soo yiri, gabar yar oo dhalinyaro ah, iyadana yaroo weli aadeeda 20 iyo xoogaa leh oo la shaqaysto ayuu u tegay. Wuxuu yiri, "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku guursado, maxaa ka dhahday? Wax walbana diyaar, guri diyaar, lacag diyaar, aroos diyaar." Hayelayda waxay tiri, "3 sano ayaa kasoo wareegtay guurkiina, gabadhan waan isla shaqeyna, waana saaxiibaday. Maxaa shalay ku guursato hadda maanta ula guursanay?" Wuxuu yiri, "Shalay markaan guursanayo wax la-aanan ahay, maanta laakiin dhaqaalan haystaa. Tan labaadna," wuxuu yiri, "waa duqoodu dhah, duq waay. Shalay," yiri, 37 sano jirtay, iyadoo 37 jir aan guursaday, 3 sanaa kasoo wareegatay, meeqay jirta? 40 sano, wax ma dhalayso." Gabadhii way soo booday, gabar yaroo dhalinyaro aqli badan ahayd. Waxay tiri, "Shalay haddaad ku guursatay," tiri, "xoolaheeda welina rabtay," tiri, "xoolaheedana naa kale ku guursatid, waa ku doqonnimadaada koway," tiri. Tan labaad waxay tiri, "Hadday duqowdo, adigaba waa duqowdo, sababtoo adigaba 41 waa jirtaa." Calaa ayti xaal, wuxuu yiri, "Wax allaal waxaa diyaaran kulahay, kasoo fikir." Waana ka tegay. Gabadhii way u tagtay, waxay tiri, "Walaalay, inaan ku qayaano marabi, walaashay oo kalaa tahay. Ninkaa shalay guursatay ee isleedahay nafsadaada ku astur, koley inaa kaloo dhalinyaro ee ilmo u dhasho ayuu raadinayaa, taas ogow." Waxay tiri, "Masaas ahaa?" Isagii oo timid, waxay tiri, "Oo ma inaa ila guursatada rabtaa?" Suu yiri, "Haa." "Ma ila guursanaysaa?" "Haa." "Oo xoolahayga maa weli rabtaa inaa ku guursatid naa kale?" "Haa." Waa iska baxay tiri, xasbiya Allah wanimca wakiil. Oo saas ayaa wuu soo baxyey. Gabadhii haddii diiday, gabar kaloo raadsaday oo inta lasoo guursaday bilooyin la issoo qabeen, odaygeedii calafkii dhammaaday, la kala tegay. Gabadhii oo raadsaday, gabadhii ma aysan soo diidin, waa ogolaatay. Markuu guurkoodii dhacay ee gurigana tiri aniha laygu qoro, guriga la gaday oo iyada lagu qoray, lacagteeda dahabkeedana qaadatay, ayaa waxay ku tiri, "Sidii gabadhaas wax ma aysan dhalin aan ugu soo tegay, anna beri haddaa iiga tegi laheedi," tiri, "intaad iiga tegin," tiri, "adna issoo baar, anna issoo baaro, waxaa laga yaabaa inaa ciladaysan tahay." Waa gabadhii gabadha guursaday. Wuxuu yiri, "Waaya." Waa baxay asagoo cabsi ka qabo weliba, waa baxay, isbitaalku tagay. Ayadana waa la baaray, saliim waay. Asagaa la baaray, waxaa kasoo baxday inuu yahay madhaliis. "Adiga wax ma dhaliisaa," liri. Subxaan Allah, adiga niyow ilmaba kuuma qornaa layiri. Gabadhii waxay tiri, "Magu kala deehi adeero, ninaa ilmo dhalayn aniga soo igu qabaya," tiri, "qof yaraan ahay." Waa isagoo tuu dhahay tan wax ma dhalayso, asagaa jiri wax ma dhalays. Gabadhii wuxuu ku khasbanaaday inuu furo, ila mahayse kare. Gabadhii kaleetaa kuu soo hirtay, lama furin oo iyadaa furinka diiday. Xalaal waxaa sameynaysay tiri, xasbiya Allahu nicma wakiil. Ilaahay ku fasaxday. Rabbigee muxuu tusiyey inuu isaga la yiribo, adiga baa cilad, wax ma dhalaysid. Soo baxay, hooyadiisa u yimid, wuxuu yiri, "Hooyo, dhibkaasaa isoo gaaray." Waxay tiri, "Gabadhan ayaa ku haysa uquubadeede, inta u tagtid waxaad tiraahdaa iska kee cafi. Haddaa furleed maanta reer la-aanaa kugu dhici lahayd. Weli haddaa reer hayst, alxamdulilah." Inta tiraahda, inta togtid gabadha ku asturtid, waxaa dhahdaa, "Ilaahay kheyr ha ku siiye, iska kee saamax." Gabadhii waa kusoo noqday, wuxuu yiri, "Abaayoy, iska kee saamax." Waxay tiri, "Dacwati dacwat Allah, yani Ilaahay aan markeeda horeba kugu dacweeyey," tiri, "cidna kuguma dacweyn, oo aabahay kuguma dacweyn," tiri, "waa noolyahay, oo hooyadaa kuguma dacweynay," tiri, "waa joogtaa."
Oo cid kale inta u taga kuguma dacweynay tiri, oo maxkamad ma aadinay tiri, laakiin Ilaahay Rabbigay subxaana watacaala ayaan kugu dacweeyey. Dacwadeydana Ilaahay aamiin oo soo yiri, waa ii aqbalay. Maxaa yeelay tiri, aniga adigaad maxaa naqanay? Aniga qof weynaa naqday saa sheegtay, wax ma dhalaysa ay tiri. Adigana maxaa naqatay? Ma dhalaysaa naqatay, wax ma dhalaysaa lagu yiri. Marka waa isku fiicanay tiri, ma aha cagahaaga dhulka dhigahe, adna ma dhihi kartay tiri waa weynaatay, anna kuma dhahayay tiri ma dhalaysaa tahay. Marka hadda iidanay tiri, aan wada dhaqanno, aan wada joogno. Aaday u samar badantaa ma dhihi kartaa? Wallaahi aaday u dulqaad badantaa, u samar badantaa. Dad saas ayna waa jiraa, subxaana Allah. Laakiin wuxuu suubiyey Rabbigay waxawaaye waa ugu jisiyey, iyadoo xoolee lagu guursada maskiinta, ayadoo raalli kaga naqatay, asaboo nin weynaadoo noqday. Inkastoo ninka aan weynaanin oo leeyahay, ninka hadduu 200 sano jiro xataa waa dhalaya, laakiin siduu ahaan jiray markuu yaraay ma ahan. Koley waa nusqaama qofka, subxaan Allah. Wallaahi yaab waay, waaba qiso cibri qaasho ma jirin. Intuus dhahaasa gabar yar aroosee, maskiintan ku qalbi jibiye dhal dhal, Ilaahay muxuu u qadari in la yidhaha adigaba ma dhalays ebo. Subxaan Allah, wallaahi qiso cajaabi waay. Maanta qisadeen insha Allah intaasay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah qisadan qisa la mid ah inaan isugu nimaado Ilaahay idinkiis. Waxaan idinka baryaaya inaad subscribe yidhahdaan, share yidhahdaan, like yidhahdaan insha Allah. Dadka noogu cusub soo dhawaadaan leeyahay. Dadkii hore ila joogi jirin, maasha Allah, waa ila joogteen, kheyr badan lahaa isii dhammaantiinba. Aniga dhiirigelina ay tahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta insha Allah. Idinkana wax idinkaga dhibto qiso walba insha Allah cibro qaadasho ahne insha Allah waa soo gelinayaa. Gambaleelkana furta sidii qiso walba insha Allah aan soo geliyo. Saa igu barateenba qisooyinka insha Allah maalin walbo labo, hal, saddex intaan awoodo inaan soo geliyo aan isku daya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqo. Waxaan idin leeyahay nabad geliyo. Asalaamu calaykum.